Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, ayaa kulankii waddanka Maraykanka ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Korneyl Yuusuf Cabdi Cali Tuke, oo dhowaan maxkamad ku taalla waddanka Maraykanku ay ku heshay dembi ah inuu tacadiye u geystay dad ku noolaa Gabiley xilligii xukuumaddii Siyaad Barre, waxa uu ku tilmaamay cadaawad madaxweyne Farmaajo uu qabo shacabka Somaliland. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaanu sameeyey markii horena aan ogeyn inuu xooggiisa saaray inuu Somaliland uu curyaamiyo, kiyoon awood leh ku curyaamiyo. Maantana uu ninkii dadka nolosha ku gubay, Tuka dadka nolosha ku gubay, goolasha ayuu ku gubay. Waxa weeye torture-ka u xun wax nolosha qof ku gubaa. Waxay nagu dambeysay Nebi Ibraahim calayhi wasalaam oo la dabca in la gubo. Tuka saasuu samayn jiray qof, waana taswiiriis waa lahayaa, maxkamadna way qaxun. Markaa taas waxay nagtusaysaa laba arrimoodba weeye oo ninkaasi uu ku dheeldheelaya. Horta inagu dheeldheelaya oo ina leeyahay ma jirtaan, waxa tihiin ma jirto, innaga dadka xasuuqa lagu sameeyey. Ta kalena wuxuu ku dheeldheelayaa raggii isagoo 21 maalmood joogay doortay yidhi madaxweyne noqo, uu shalaytana u diidiyey inay Kismaayo tagaan. Horta dadka maanta aan jirin ee la arkay dad jira aan ahayn waa labadeena qolo. Dadkina la xasuuqay maalin kasta ninkii uu gaalku salaami waayey ee Butcher of Hargeysa loo bixiyey ee Morgan, uu maalin kasta intuu Garowe yimaado madaxa Garowe isla soo taswiiriso. Dee kana waa tio kale. Tana wax kale waxayna tusaysaa yacni reer Muqdisho, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, raggaa inta la yidhi dagaalad laga dejiyey, la yidhi waa adoo imika la Burco ma tegi kartid, anoo imika la Burco ma tegi kartid, ka waran uu Muuse yidhaa. Marka waxa weeye wuxuu leeyahay wax atiin ma jirto. I came back, waa ta horan u sheegay, naftii Maxamed Siyaad Baraa gashay. Wuxuu leeyahay we came back, waan soo noqonay, and will punish you. Waxaan kale doon u jawaabo ninkan isna ra'iisul wasaaraha ku sheega ee actorka ah, magaranaysaa, ilaa Khayre. War annaga haddaad caqli leedahay, dal baa ra'iisul wasaare lagaa dhigay. Soomaaliya hagaaji Soomaaliya.
Laakiin guddoomiye, dad baa ku doodaya xilligii dowladdii Siyaad Barre dee dhibaatooyin weyn baa dhacay oo deegaamada Somaliland oo dhan kamay dhicin. Xataa dadka qaar baa ku doodaya in saraakiil Somaliland ka soo jeeday ay dhibaatooyin kuwaa la mida ay ka geysteen qaar ka mida gobollada Soomaaliya, sida Gaalkacyo oo kale. Arrintaasiba miyaanay jirin?
Adeer, waxaas waa waxyaalan ka xanaaqna weeye. Barkadaha uu ka burburiyey, magaranaysa, Maxamed Siyaad Barre, magaranaysa, reer Garowe iyo magaalooyinkaga Ceerigaabo, Hargeysa, Burco masla mid ba iyo xasuuqa kiinosoorida dagaaladnimo la samaysa. Marka adiga lagu duudsiiyo, ciidankeena halkaa joogay dhegweyne bay ahaayeen. Ciidanka saraakiisha halkaa joogtay dee ciidan marka SSDF bay la dagaalami jireen, jabhadda la dagaalami jireen, maatida may leyn jirin, may isku xidhxidhi jireen. Laakiin hadday isku soo taswiira, anugu haddaan soo baxnay programkayga waxaa ku jirta dadkii xasuuqa Soomaali sameeyey si dadban iyo si toosta waa in loo soo qabta. Walaa aanu halkaa joogin haddaan soo baxa Morgan inta 200,000 bixiyaa kii oo laalasin ii keenaya si kii kuwii Yuhuudda ee Jarmalka Yuhuud soo qabteen oonu tug halkaa mareen. Marka inuu inagu dheerdheero, isku soo taswiiro Dani, isku soo taswiiro Morgan, oo isku soo taswiiro inanka yara Farmaajo, tukii dadka nolosha ku gubi jiray, waxayna tusaa inaynu nahay ninkii yidhi qaad moojaanay qabaan wax kale aynu garanayn.
Injineer Faysal ayaa sheegay in Somaliland aanay wax wadahadala la gelaynin Soomaaliya inta uu xilka hayo madaxweyne Farmaajo.
Ninkaad aragtay maanta international communitygii markuu ka daalay inuu waxna yeelo, si uu dhiiga inugu kiciyo, isla taswiiray dadkii dadkeena gubay ee celasha ku guriyey, ayaa haddana maalin kasta wuxuu la soo hadlayaa madaxweynaha Geele, uu leeyahay annaga iyo Somaliland wada hadallo. Waxaan u sheegin haddaba annaga siyaasadda iyo xusbiga UCID waxay tahay iyo qaranka iyo mujtamaca reer Somaliland la fadhiisan mayno isaga kayrkiiba wadahadal Soomaaliya. Soomaaliya markay timaado dad miyir qaba oo lasoo doortay oo garanaya wacyiga maanta taagan, garanaya oona ku jirin aarsi iyo qabyaalad cunsuriyada, maalintaasaan la fadhiisan doona oo international community hortooda.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Somaliland ee UCID, waxa uu sheegay in madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele aanu dhex ka ahayn wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, sidaa daraaddeedna Aanay aqbalaynin in waddanka Jabuuti lagu qabto wadahadalladaasi.
Ismaaciil Cumar Geele waxaan u sheegayaa, Ismaaciilow, adiga iyo foreign countrieska shir ku qabsan mayno. Waxaan kuu qabnaa inaanad adigu ka ahayn mus Ismaaciil Cumar Geele arrinteeda daacadka maaha. Waa Muqdisho ku xidhan yahay, Somaliland ma ogola. Sidaa awgeedna gurigaa ku qabsani mayno. Intaas Muqdisho kuu jirtaa, maxaad uman weyday? Waan kaa xishoonaynaa, laakiin adu nagama xishoonaysid. Ani waxaan kuu sheegay, haddaad naga xishoonayn wax kale kuu yeeli mayne, gacal baad noo tahay, laakiin shir noo qaban maysid. Waxba yaanu Muuse ha u yeedhi yeedhi ku qaban maysid, xaaraan bay naga tahay in gurigaa lagu qabta.
Maxaa soo kordhay, engineer? Hore ayaa Somaliland iyo halkaa loogu wada hadalsiiyey iyo Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti kulankooda dhacay, kulankii ay saxeen madaxweyne Silaanyo iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti.
Heshiis aanu soo sameynay ayuu ayaa meesha lagu seexay ya. Laakiin waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele 28-kaa sano wuu inaga soo horjeeday. Dadkiis waxay ku dhintaan Beledweyne ku dhintaan. Annaga waxaan ka leenahay, war waadna ogtahay, adba iska diiday Soomaaliya, anaga maxaad noogu qasbisaa? Hadduu Soomaali ka shaqeeysa ha ku darsamo dee isaga.
Laakiin sidoo kale madaxweynaheenu tegayo ee xidhi.
Waa caloo jilaaca, waa waxa xun, waa jilaaca xun aynu ila ku abuuranahay shisheeya, waan u nugul lahay. No, Ismaaciil waa cadowgeena. Xamar inuu inagu dhisuu doonayaa, ciidamo u sameeyaa. How can be so aan ugu tiri karna ninka ciidamo u sameeya Xamar? Ma runtaan kuu sheegina? Haddau kaa xishoon waan xishoon, laakiin waa naga xishoon weydee. Way waan anagoo iskaga celina, waan iska celina. Ka intaasoo fayl baan hayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, Cumar Geele dembi ka galay Somaliland oo intaa ka xishoonin. Laakiin hadduu intaa hadda soo dhaafo yidhaa waaba shir baan idiin qabaya, Farmaajo ii keeninaa, hore Farmaajo u tagdhe, hore Farmaajo u tag, hore Farmaajo u tag. Adu anagu Farmaajo iyo qeyr kale ma fadhiisano, namana dhexdhexaadin kartid.
Maanta waxay iga dhagaxaan walaala Baledogle weerar unbay soo qaadeen argagixisada, afar gaari oo qaraxa iyo ciidan la socda oo waxaan ku rahday ay soo marin habaabiyeen oo aan aqoon badan iyo tababar fiican midna lahayn, lana soo khalday. Marka markii qarax ugu horreeyey dhacay, wadda waxay isticmaalayeen dadka shacabka isticmaala, mar walbana waxay isticmaalaan inay isku dhex qariyaan bulshada movementigeeda, ama dad ha ahaado ama baabuur ha ahaado ama maxaan ku rahday si kasta oo bulshada meel kasta ay ku badan tahay, waxay jecel yihiin inay soo isticmaalaan meesha soo dhex galaan. Waxay kusoo darmadeen dad shacaba oo wadada marayay. Markay kalanyada wadada soo gashay, waxaa jira xeradeenu waxay leedahay difaacyo kala sarreeya. Wadadaas waxaa u dhow difaaca koowaad aan leenahay. Wadada way kasoo leexdeen. Markay kasoo leexdeen waxay ku dhaceen ciidankii difaaca hore noo joogay oo ilaaladii hore barta horeba ahaa. Kabacdina xabadda siday ku bilaabatay. Kadib qaraxii koowaad baa dhacay. Qaraxyadooda ilaa afar bay sameeyeen oo kuwana maxaan ku rahdaa annaga aan qarxinay oo darawalintooda marka hore fursada ka baxday. Marka wixii meeshaas ay ka damacsanaayeen ama ay kasoo qorshaysanayeen ma aysan gaarin muhiimadoodii iyo objectiga ay lahaayeen. Waxayna ku dhamaadeen haaf garoon bay ciyaareen, wax ka noqdeen ma jiraan dhammaantood, haddii ay tahay dad baabuur watay iyo hadday tahay dad qore ku hubaysnaa labadaba.
Waa gartay. Marka qaraxyada kasoko, ma ciidan luga ayay weerar ku qaadeen saldhigga?
Ha, ciidan luga la socday qaraxa. Laba qarax baa horreysay. Labadaa qarax waxaa ka dambeeyey laba gaari oo qaraxa iyo ciidan luga. Marka labadii gaari mid wuxuu ka qarxay wadadii koowaad ee dadka shacabka mari jiray. Markuu kasoo leexdayba oo tabeelaha iyaga koowaad marayo wuu qarxay. Markuu qarxay kaas qaraxiisa inta hawada ku jiray mid kalaa soo leexday, kii kalena isagoon soo gaarin wadadii kasoo dhamaanin buu qarxay. Labadii kale iyo ciidankii oo wada socdana waa yimaadeen. Si toosaana difaaca loogu jiray. Markaas waxaan tidahdaa xabadii ku bilaabatay, ciidankiina meeshaas oo kaga dhamaaday. Kadibna labadii gaari iyagoo aan soo gaarin taargeedkoodii bay qarxiyeen oo maadaama ay u suurtageli weyday inay soo gaaraan meesha, ciidamadaas ku qarxeen.
Maxaa khasaaro ay geysteen ciidanka dhinaca Soomaalida iyo dabcan ciidamada aad iskaashiga leedihiin ee Maraykanka ayuu saldhigu yahay? Maxaa khasaaro idi soo gaaray?
Walaala, wax khasaaro ah oo ay geysteen inaba alla ekaatay ma jiro. Waxa aan ku dhihi karo haddii dhaawac aysan jirin, dhimashana aysan jirin, dee waxa weeyaan khasaara ma jirto wey. Wax kale oo culays ay hadda noo geysteen ma jiro. Weliba waxaan tidahdaa ma soo gaarin xataa derbiyadeena ma aysan soo gaarin oo dhismo khasaaradiis naguma ay sameynin.
Naf iyo maal khasaarada naguma ay sameynin. Marka waxay udhigantahay inaysan wax khasaaraha geynin, nagu sameynin, laakiin khasaarada ay sameeyeen ay tahay inay iyagu ku dhinteen kuna baaba'een meeshaas.
Iyagu waxay sheegteen 100 askari inay idinka dileen.
Maya, waxba kama jiraan.
Waa garta. Idinku maxaad ka disheen?
Annaga Waxaan haynaa hubkoodii baan haynaa, baabuurtoodiina maxaan ku rahday dee way wada qarxday, qaybo kamidana waxaa ka haray wax tixraac u noqon kara oo alaana birahoodii oo kale ah, laakiin waxaan ka haynaa qalab, waxaan ka haynaa meydad badan, waxaan ka haynaa sidoo kale xaalado badan oo qalabyo ciido badan oo ciidan ay isticmaalayeen. Marka waxay sheegayaan waxba kama jiraan. Haddii ay dee way sameeyaan oo marki ay wax xaqiiqaha gaaraan waxay jira waxay soo bandhigaan, sawirro ay soo bandhigaan, hadday wax runa hayaan ha soo bandhigaan baan dhihi lahaa aniga.
Iyaga maxaa gaadhay?
Wax meesha dadkii yimid oo ay noo soo direen qofka kama laabanin meeshaas.
Marka imisay dhanaayeen?
Wallaahi tirada saxda ah kuma soo koobi karo, waayo dee waxaa ka dhacay qaraxyaa meesha ka dhacay, dagaal fiican baa ka dhacay, maxaan ku rahday waxaasuna qof qof looma tiro koobi karo, laakiin tirada rasmiga ah waxaan kusoo qori doonaa, waxaan ku rahday meesha taliska ciidankan usoo gudbin doonaa haddii Allah wadada ogolaado iyada oo dhamaystiran.
Su-aasha weyne la isweydiin kara, taliya, waxa weeyaan sidee Al-Shabaab ay ku soo haweysteen saldhiggii ay deganaayeen ciidamada Soomaalida, ciidamada Maraykanka, ciidamada Uganda, tababarka uu ka socday, inay soo haweystaan, weerarkaasna kusoo qaadaan? Sidee ku dhacday?
Markii aad rabtid walaalle inaad dagaalantid oo aad qorshe dagaal leedahay, waxaad samayn kartaa wax kasta oo dacaayad ah oo maxaan ku dhahdaa qorshahaada dagaalka ka qayb noqon kara. Middan iyada ahi ma ahayn, way ogaayeen Shabaab inaysan Baledogle geli karin, inaysan cid walbana way og tahay, laakiin waxay ugu talagaleen inay yidhaahdaan Baledooglaan tagnay oo dagaal ka samayna. Annagana sidoo kale waxaan danaynaynay inay yimaadaan meeshaas, maadaama xogtadaan haynay oo aan safaro dheer u geli lahayn. Markii nala waxay isu abaabulayaan inay idiin imaadaan, annagana waxaan isu abaabulay inay inta noo yimaadaan aysan.